Hooyo ilmeheedi ka maqan yihiin, taasaan ku baranaynaa inay beer iyo wadna leeyihiin iyo inay ka baxsan yahaba. Annaga aan ku tashano dad fiican waa malayn, markaasaan baranaynaa.
Been ma ahan.
Aad iyo aad.
Haddaysan ha hadday caawinayaan waa jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa, wallahi wabilaahi.
Abaa waa la tacaawina, adduunkaana wax lagu yahay, walaalo macaane. Gabar Soomaaliyeed oo cunugeeda laga qaato oo gaal laga
Way ku caawinayaan abaay macaanta, waa ku caawinayaan insha Allah. Waxaa waaye hal mar
Habeenkaas fahmeen.
Hal mar hadday helaan xilku ku qaadana baay, dad badan waaye dadka ku jira.
Farxiyo Kaba Yara iyo Farxifiska waxaa habeenkaas samaynaysiin abaa inta laga gaarayo waxaa samaynaysiin, waa wadaysiin ama live usoo fura ama video usoo duuba. Teeda kale barnaamijkeedana waxaa la rabaa idinkana Ingiriiska iyo meeshaa joogtiin iyo adduunyadaa joogtaan, dad caana way joogaan oo maqalku hadalkooda meel dheer gaarayo, inaynaan dee arrinkan dhayalsan. Ilmo yaroo 10 bilood jiraa la qaatay, intaasoo sano hooyadiis lagu dhahayay hooyo ma dhihi karid markay booqan jidhay oo 6 sano uu jiray, ma fahmaysaa? Waa wada emotional, ma fahantay? Yacni waana gabar yar oo dhalinyaro ah. Yacni inayna arrinkan inaan ka seexanba, inay murugada gooni aynu ku wada hayso dhammaanteen. Qof waa la kala cod weyn yahay, iyadoo caan la kala yahay haddana waa la kala cod dheeryahay, ma fahanta? Qof walba codkiisu meel buu gaaraa. Marka arrintan yaanaan dhayalsanin insha Allah.
Sax waay, wallaahi kama seexanaya anigu, wallaahi boorkayga haddan soo dhigaaba, aniga aan soo qaadanaya. Fartaa ii soo dirtay, tiktokeygana waa soo dhigaa. Sawirkaygana waa ka qaadaa, kanaan soo saaraa. Mida kale, dadka hoos taagan oo dhan, dadka hoos jooga ee Soomaalida ee naxariistu ay ku badan tahay, gabadhan boorkeeda soo wada saarta. Haddii la isku damqa lahaa, gabadhan boorkeeda soo wada saarta, sawiradiina meesha idinkaga saaran yihiin. Please and please, qof walba video, dadka caadiga Soomaalida ee macnaha ee meeshan ku jira, qof walba video ha iska soo duubo. Wax kale hadduu u awoodo xataa video ha iska soo duubo. TikToka dhanba ha noqdo Maariye iyo hadalkeeda. Intaas le xataa caawinaad waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Been ma ahan, been ma ahan, been ma ahan.
Maasha Allah, rajadeeda waa fiican tahay.
Waxaan leenahay waryaada, oohintuba hiilo waa gashaa. Awal qosolkuba hiilo waa galaa, soo ma ahaan jirin? Hadda oohintuba hiilo waa gashaa.
Sax.
Marka waxaa waaye waa sheeko iska maalaa yacniba TikTok waa loo dhex fadhiyaa.
Sax.
Insha Allahu inta laga gaaraya gabadha barnaamijkeeda inaan Farxiyo aan mar kasta soo galno waaye, boodhkana iyo soo dir anigana.
Waa kuu soo diraya, fartaa ii soo dirtay, ana waa kuu soo dira.
Muhiimaduna waxaa waaye, fiir, gabadha meesha u socoto dadka jooga in lala hadlo waaye.
Sax.
Jarmalka, Farxiyo, intaa dadka taqaanid, ani Cofi, adna waa taqaanaa abaayo. Dadka reer Jarmal inta ku jiraan hadda wayna maqlooyaan. Intaa taqaanidna, Farxiyo, wax inta ku jirtana haddaan u sheegaynaa. Dee maantaa la isku baahan yahay, maantaa la isku baahan yahay. Cunugeena gaalaa haysata. Soomaaliya haddaad dhiig leedihiin, maalinta dadka u dhow xaduudda u soo baxa, u imaada, la mudaharaada. Waa u sheegay hadaayane. Adigana Farxiyo, intaas saxaab ugu xiran xagga waca baayo, waxaa tidahdaa xaduudka Jarmalka waa xataa kama dheer, gabadhaas garab istaaga kula, Farxiyo baayo.
Waa Faransiiska maha meesha.
Faransa waay.
Kaba Yara waxaaba deganba faamilkeeda, anaaba ku arkay Kaba Yara ayaan dhexdaas ayaan wayse garanayn baa laga yaabaa. Waxa u degan faamila u degan, ma fahanta? Ay la hadli karto.
Haa, aniga gabdho walaalaha nahay oo fanahaa degan meesha.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxa lagu qabanayo.
Yaa la hadlaynaa boqofiiri.
San yihiin inama Strasbourg oo Soomaaliya on garanayno, waan la hadalnay, way ku taagan yihiin. Waa kuna anigii naluuqana kuugu soo sheegay qurxey. Hadda nambarkiisa iyo magaciisana waan kuusoo dhigi ducaysanay. Diyaar buu ku yahay. TikTok ma imaado wiilkaas buu yidhi, laakiin diyaar buuna ku yahay. Anaguna ana sidoo kale diyaar baan ku yahay. Bas iisoo sheegun maalintaas soo baxaysid, anaa anigaa soo qaadan, ana fasax baan soo qaadan sidaan kugu imaadoon tareenka usoo qabsado.
Haya baay, aada
Qorta gudaha luuqa isugu dira.
Ah, may way haysataa, waa isku haysanaa snapka Farxiya Fiskay. Markaas diyaar baa walaashay kuu nahay. Halkana wax badan ma kaaga sheegi rabi. PayPalkaagana iisoo dir. Meeshaa gelaysid ayaa waxa inta saddexda cisho joogaysid Waa lagu dhamaynayaa intaa Marya, ma ogtahay? Insha Allah cimaamadaadana dadkaaga oo dhan aa kasoo wada qayb galaan. Wax badan oo qabiil iyo wax badanba waa loogu cimaamadaa. Maanta qof adiga kaaga maanta muhiimsan oo la cimaamadi lahaa baraha bulshada ma dhex joogo oo Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta walaashayda, aad aa
Markaas insha Allah waa ku ololeynanaa intaa awoodno. Bas ani inta keliyan ku weydiisanaysaan fasaxa kugu soo qaato un ii sheeg, waa ku imaanaa markaas fasaxan kugu soo Bas waa.
Balan waa abaayo, balan waa Abaayo, intaa tikidka haddaan jirto oo qiimo yar aan helo, tikid aan jirto kadib waa soo baxaa, balan waa abaayo.
Bas way dhantay.
Waana kuusoo sheegayaa.
Bes way dhantay. Anna markaasaan soo qaadanaya, markaasaan kuu iman. Maxaa la yidhaha, boorkana waan kuu soo qaadi oo beri normalement beri arbaca salaasada ayaan tegi meelaha boorka si laygu soo diyaariyo. Bes la iisoo qor waxaad rabtid, ama Nordish igu soo qor ama cod yar iisoo dhig waxaad rabtid inaan kugu soo qoro boorka aad soo qaadsanaysid.
Waa mahadsanta walaashayda.
Abaayo, wiilkiina waan u qoray, ani ma yaqaano Nordish, wiilkaana Norshkaha ah, please la hadal abaayo wiilkaasna magaalada isaga waa nin noor wadankaaga u dhashay.
Haa. Maya.
Waa nin
Waa message ku wada sheekeysana, wuxuu yiri Waa kusoo wacaya uu yiri, nambarkaaga sii, lambarkayga sii, ilaa hadda ima soo wacin, laakiin wuxuu yiri waa kusoo wacaya uu yiri.
Bes waaye, bes. Annakaa dhibayna hadda Annakaa dhibayna hadda imika nooda annakaa u galayna.
Qofkaa uga bixin miiraane baayo.
Maxaa tiri abaayo?
Haa.
Qofkaa uga bixin wiilka, gabadha la xiriiro.
Ha, maykaas annaka haddeed u galayna, iyada afka garanaysa waxaan lahaa horta iyadu ha weerarto.
Maya, waa wuu ii imaaday message luuqu iisoo galay, waa aqbalay. Abo caawinada oro maxaa kaa caabiya uu yiri. Abo isoo wacaan ku dhahay, nambarkaa isii uu yiri, nambarkaa siiyay. Markaas wuxuu yiri anaa kusoo waca uu yiri. Waa nin fiican waaye balluuqa hadduu iisoo galay, maasha Allah.
Bes wuu kusoo wici. Ha, may wuu kusoo wacayaa because maanta nin kuugu dhoweeyaan, wadankiisiina jooga, muslimna kula ah, kuu hiilinayano markaas.
Sax, been maahan.
Bas waa markaas intaas weeyin walaashay qaaliyay, agtaadaan joognaa, gadaashaadaan joognaa. Ilaahay nagu kaa asturo, Ilaahay adnaa nagu kaa asturo. Inamo badan oo Soomaaliyana way joogaan, jahliyad fiican ayaa Strasbourg joogta, xitaa xuduudada Jarmalka Soomaali badan baa joogta, xuduudka Strasbourg u dhow. Markaas insha Allah dhaxantana waan kula galaynaa. Wax dhibaato lama jirto. Dhaxanta Norway kugu haysata naguma haysata halkan, waa naga dhaxan yarnahay. Marka insha Allah Ilaahay isku keena wada asturo huuno. Waan kaa bahalkaagana waa sidanaa Soomaaliya dee maanta ugu dhowdihiin dado. Markaas wakaas waan isalaamay, cafiya musaamax, khayr baana kuu rajeynaya, waana kuusoo ducaynaya qalbiga iyo quluubta.
Amiin, amiin. Raydab, Raydab, reer Qureesh, Quraysh aba makusoo hal mar makusoo qaban karaa? Rayda baa soo qabanaa.
Haa, soo qabo macaan, soo qabo.
Hay.
Anaa Soo bedel.
Hay walaashay. Maya, miiran adi saarno abaayo, adi saarno, walaashaydaa degtay, dhib ma laha. Rayda baa soo saaraa.
Asalaamu calaykum.
Rayda, soo dhawow, haddaa ku xantaraal noqo.
Ma joogin may walaal macaan.
Cafwan, cafwan.
Waa caadi walaal. Walaal maya, maalin dhaweyd akhbaartaada way soo gaartay. Walaalad ama gabar walaala oo Soomaaliyeed baa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri waxaan la xiriiray dowladda Soomaaliya inay arrinta interference kusoo sameeyaan. Marka we need more information si aan gabadha ula xiriiri karno. Marka let me call her right now. Hold on one second.
Hayo waaye, luuqa iisoo gal abo Raydab. Ama ana hadda luuqa makusoo geli kara malena, follow manahni.
Hadda dhe, hadda dhe, hadda dhe, hadda
I aqbal, i aqbal.
Anigoo qolka jooga hadda, iyada laftigeeda inaan u yeeri karo qolka ay timaado si ayada toos ay kula xiriirto.
Hay Raydab, waa sugaynaa insha Allah, iwac. Caawinaadkan sanado badan ka hor maxaa u heli waaye? Alilaahayo, afka maxaa u furan waaye? Waxaa lay dhahaay Soomaali way ku caayinayaan, Soomaali way ku afligaadeynayaan, waxaan waxba caawinaad kama helaysid, Maariyey aamus see la dhahaay. Waa daalay, alilaahayo, waa hore maxaa afka u furan waaye?
Weligaa Soomaali lama wareysta Mario. Waxa mida kale dhib ku haystana lama qarsado, ma fahantay? Caafimaadku wuxuu kugu jiraa markaa culays dareentidba, ha lagu caayo, ha lagu waxeeyo, laakiin may enda waxaa helaysaa wax un maalin un ku caawiya, ma fahantay? Weligaa raxmadda Ilaahina lagama quusto.
Wallahi Soomaali saanta isku caawin lahaayeen, wallahi Soomaali saanta isku caawin lahaayeen, hooyo saan u oysaa la weyn lahaa, aabba
Ismana dhiibo.
Wax yar suga Wax yar ii sugayaa.
dhibaataysanaa la weyn lahaa.
Haya.
Haye.
Abtu, haa, way ku maqashaa.
Oh, is she live?
Haa, live ku jiraa.
Malooqa laga maqlaa?
Haa, waa Mario livekeedan joogaa. Marka waa u sheegay inaad la soo xiriirtay maalin dhaweyd, so hadda waad la hadli kartaa, live ku maqashaa.
Asalaamu calaykum, Maria.
Wacalaykum salaam, sister, soo dhawow.
Xabiibtii, no, waxaan rabay si privately in kula hadlo hadday suurtagal tahay.
Of course, abaayo, lambarkayga raydab kuugu soo dhiibaya, mafahmaysa abaayo? Isoo wac.
Haye xabiibtii, ma mushkila, bas intaasaan rabay inaan private kula hadlo.
Aadaa umahadsanta walaashaydii, aadaa umahadsanta, ku sugaya abaayo. Lambarkayga anaa kuusoo qoraayo, raydabaa u saaraya lambarkayga, markaas isoo wac abaayo.
Haye xabiibti alghaaliya, insha Allah saasaan samaynaya.
Abti.
Haye walaashayda, aadaa umahadsanta.
Allah kuu gargaaro, abti.
Aamiin, haya.
Asalaamu calaykum.
Raydab abo, waa mahadsantahay aqe.
Fiska magasti ku
Adaa mudan, abaayo. Waa deeply touching, abaayo, keiskaaga. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo leh wuuna dareemi karayaa howlaha yani Scandinavianka iyo sida wax uga dhacaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab istaago. Ilaahay subxaana watacaala guul baan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Waqti badan waa dadaashay, kaysaskaaga waa soo
Aadaa u daalay, 15 sano raydabo waa daalay, maskaxiyana u daalay, qalbiyana u daalay, aadaa u daalay abo, wallaahi bilaahi.
ilaa almost 100 hearing iyo intaasoo maxkamadoodna qofkood markuu maalin walba hearing lagugu yeero, maalin walba social worker meeting, magaciisii dee noloshaadiiba waxaa qaatayba ballantu ballan.
Aboobo, aboobo, inaa ilmo dhalaa ilaaway, ninina aroosa ilaaway. 15 sano nin ma aroosan, 15 sano ilmo ma dhalin. Aadaa u daalay maskaxiyan, intaan dhan qaybtaan dhan migu taalo, wallahi aadaa u daalay.
Ku samir.
Wallahi bila waa daalay. Waa hore 10 ilma dhali lahaa, Ilaahay hadduu isii lahaa 10 ilma dhali lahaa, cunugaas waa ilaabi lahaa, laakiin
No, maadan dhali karin because Scandinavianka haddii cunug kaa qaateen, mar haddaad system ku jirtid, kaa dhashidba waa kaxaysan lahaayeen, problemka kugu soo badan lahaa.
Wallahi aadaa u daalay, aadaa u daalay.
Waa saas. Sharcigooda waa saas.
Ha, maalin walba midkaa dhashidba horey u qaadan lahaayeen ilaa inaad waddankii u kaba guurtid mooyaane.
Daalay,
Marka dee in maalin walba problem iyo buuq horle aad ku jirtid waxaa kaaga dhib yarayd sidaadaan baa kaaga dhib yarayd. Ilaahay wuxuu kuu qoray dhabarkaaga marnaba ku baaqan maayaan.
War meeqo rayda, meeqa mar isku dayay naftaba inaa isdhaafiyo oo aan waxba aanan xasuusan, xanuun dhan aanan xasuusan. Cunug yaro dhalay oo naaskeyga soo nuujiyey oo cunugii ugu horeysa ah oo aad u jeclaa, haddana anoo cunug naas aan siinayo xoog laygaga qaadanayo, booliis laysoo wacanayo, oo booliiskii maaragtay intuu imaado derbiga oo sas intuu igu rakibay oo xoog ii sheegteen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ani rano dadkan oo wax gadgadama ii maleeyaan mise dadkan tuuga ma waaweyn ma ii maleeyaan? Markaan derbi ii saarayaan, xooga maqt xooga ii isticmaaleen. Wallahi billaahi.
Booliisku waa excessive bay ku isticmaalayaan, way dhacdaa.
Ah, xoog xoogay isticmaaleen.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ha noqdo, Allah ku gargaaro.
Amiin. Horta waa soo akhrisa maano kiiska?
Waan akhriyaa, si fiican baan soo akhriyay.
Dadka beena imaleeyaan aan noloshayda dhan been wax aan kuma jiro wallahi.
No, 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 no. Keiskaaga dad badan baaba qoray, xitaa adiga waan la isku kaa aqoon, dad badan oo Soomaaliyeed baa la socday oo keiskaas, keisaska inta badan Facebookyada nagu soo gaari jireen. Keisaskaaga waa la soconay, laakiin ase Mariana ku aqoon.
Haa, aniga Maria, ani sidaa oo iska qosli jira, iska baashaali jira, wallahi qosolka qalbigayga ku dhisan jiray.
Ilmaha magaciisa lama aqoon, ilmaha John Doe buu ahaa, lama aqoon magaciisa, waa la qaranayay, unknown buu ahaa, laakiin adiga magacaaga meeshuu ku qornaa waa
Magacayga saddexaana weliba ku qoran, Maria Cabdi Ibraahim aa ku qoran.
Ha, Maria Cabdi Ibraahim. Marka horey baanu la soconay.
Anigiyaaba luuq galabe, anigiyaaba soo qaban weyseenba, tuugtan gale maxaad ku haysaan?
Maya, maya, fiska anaa gastiga 100 jeer kaa fiirsiya, abaay macaan.
Maxaa waxaan soo waaba daarsan qoraal soo qoraya, haddii telefoon iisoo dhaco lacalaha iga tuurina meesha yaa.
May, haye abaay macaan, haye.
Marka aboobo raydabo aadan u daalay, laakiin waxaan rajeynayaa caawinaad had inaan helo, aadan u daalay.
Weligaa Naftaadana waxa weeye adiga tan waa wax kaa power kaa weyn baa lagu isticmaalay, dambi kuma lihid.
Aada bawra la isticmaalo.
Laakiin naftaada Naftaada marna halis ha gelinin, qadarta Ilaahay ku samir.
xooga la isticmaalo.
Qadar Allahu maa shaa facal.
Ani naftayda meel baba ku sheegi, abooba raydabo, naftayda aan meel baba ku sheegi. Naag oo ilowday ilmaha kale inaa dhasho, naag ilowday inaa guursato, naag inaa ilowday maaragtay inaa mustaqbal cusub ay samaysto. Aniga noloshayda inaab ilaaway ba hataa aniga waxaaba noqon lahaaba hooyo sagaal ilmo ka daba ordayso, ilmihii kale aan iska ilaabi lahaa.
Maya, Maya, insha Allah.
Aan waxaan ka cabsanaya Ilaahay inuu idhaho awood calashaan, maxaa la dhahaa, adaa meel daran cunuga ka tuurtay, cadaab bisa ka cabsanaya. Dadaalkana u dadaalaayo, orodkana ordaayo, Ilaahay inuusan ii cadaabin waayo, wallahi inuu Ilaahay ii cadaabo mari.
Maya, walaal. Walaal. In yar advice oo waanaa baan ku siinayaa.
Waxa meesha ka dhacay waxba kuma lihid. Waa system waxa kula dagaalamay, system baa kula dagaalamay.
Exact, dowlad baa kula dagaalamay.
Systemkuna sometimes it could be against you. Adiguna waddanka waad ku cusbayd, ilmo yar baad ahayd. Sharciga iyo waxa xaquuqdaada, rightskaaga ama luuqadda laftigeeda inaad si fiican baxtaa u aqoon baa laga yaabaa xilligan.
Maba aqoonin be, waa cusbaa.
Waxa warqado badan adoon ogeyn in lagaa saxiixay baa laga yaabaa, sida ay sameeyaan gaaladu inta badan. Marka dembi adigu aad ku leedahay ma jiraan. Waxa weeye keliya maantayto way dhacday, waad guulaysan doontaa. Ilaahay subxaana watacaala baa kugula gargari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna ku garab taagan yihiin, waana kula danqanaynaa, waana kula danqan doonaa. Dhibka kusoo gaarayna Ilaahay subxaana watacaala ha kugu bedelo caawil khayr qaba, cunugaagina Allah kuu soo celiyo. Waqtigii kaa lumayna Allah subxaana watacaala ha noqdo waqti adiga ku wanaagsan.
Amiin.
عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله أعلم وأنتم لا تعلمون. Allah subxaana watacaala qur-aankiisu noogu sheegay, waxaa laga yaabaa wax inaad dhibsanaysid way khayr kuu tahay, waxna inaad jeclaysanaysid oo ay shar kuu tahay. Wallahu aclam wa antum laa taclamuun. Adigu waxba ma ogdin, Allah baa ogsoon waxa idin fiican. Waxaa kaaga darnaan lahayd afar shan cunug maanta oo shan qoys oo kala duwan la kala siiyey oo aad dhashay in lagaa kala kaxaysan lahaa.
Allah, markaas xanuun ahaan lahaa. Saas darteedaa u diidaba ilmo kale inaa dhalo.
Ha, marka it happen, laakiin markaad aragtay systemkii waad caqli badnayd, wax fiican baanad samaysay. Wixii Ilaahay kuu qorayna insha Allah waa dali doontaa, laakiin dhibkaa kugu sii badan lahaa.